Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala, waan idin salaamayaa meel aad joogtaan. Galabta waxaa la joogaa Sheekhana Alfaadil Alwaalid Sheekh Maxamed Cumar Dirir, magaalada Hargeysa aan ku soo booqday maanta ama galabta. Sheekhana, horta marka koowaad soo dhowow, waan ku soo dhaweynaya.
La yidhaahdo kelmaddu aad bay muhiim u tahay. Waa laga yaabaa qof sii jeeda inuu Ilaahay ku soo jeediyo kelmadda khayr kale. Waana mid aynu xaq isugu leenahay, oo Ilaahay wuxuu ummaddan tilmaamay inay ku khayr badatay, wanaaggana way isu sheegtaa, xumaantana way isu diidaa. Su-aashaadii weydiisay aad bay casrigan muhiim u tahay, barashada cilmiga waxyiga ama shareecada iyo diinta Islaamka, asalna uu yahay Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa tafsiirka, waa xadiidka, waa caqiidada nebiga, waa cilmiga fiqiga, waa cilmiga wacdiga, thaqaafada iyo aqoonta, taariikhda islaamiga ah. Jadwal iyo barnaamij samaysta. Haddaad maalin walba isku daydo nusa saaca inaad diinta Islaamka marba maadad, dhowrkii sanaba maadad ka dhagaysato, marka dambe aqoon badan baa kuu kordhaysa. Si kale haddaynu dhigno, cilmigu waxa uu ka mid yahay cibaadooyinka ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Ilaa waxaynu abuuranay inaynu Ilaahay caabudno, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadooyinka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah cilmiga, waayo cibaadaan ansaxayn cilmi la'aan. Cilmiga sharaf waxa ugu filan inuu Ilaahay nebiga faray inuu Rabbi baryo inuu u kordhiyo, waqul rabbi zidnii cilman. Shayga keliya ee Ilaahay uhi nebiga waxaad baridaa inuu Ilaahay kuu kordhiyo waa cilmiga, waqul rabbi zidnii cilman. Cilmiga waxa ammaan ugu filan xataa qofka jaahilkeen cilmiga lahayni wuu ku farxaa marka laydhaa caalimbaad. Qofka jaahilka haddii laydhaa jaahil baa tae u xanaaqaya, haddii laydhaa niyo aqoonyahan baa tae cilmilana wuu ku farxaya. Intaasaaba ammaan ugu filanba. Cilmigu waxa weeyaan shay runtii qofka aynu odhan karno cawradiisu asturaa. Cajaa'ibka cilmiga waxaa ka mid ah Cawrada qofku astura. Qofku laba cawruu leeyahy: cawro maadiya oo muuqata iyo cawro qarsoonoo macnawiya. Cawradan muuqataa waa tan jidhkeenna. Maxaad dareemaysaa haddii iminka adigoo qaawan laguhaa bannaankaa istaag, ama adigoo qaawan dadka la hadal? Dee qofkii damiirku u nool yahay wuu damqanayaa, mana oggolaanayo. Sidaasoo kaluu adeed. Marka waxaanu leenahay wa kun kulla yawmin mustafiidan ziyaada. Maalin walba qofka waa in waxu kordhaa. Halkay wax kaa sii dhici lahaayeen, maalin walba culimmada cajaladahooda dhegayso, kutubta akhri, waxyiga tafsiirkiisa dhegayso, cisho walba waxaa kuu kordhaa. Marka nusuusta dee fadliga cilmiga ka warramaysaana aad bay u badan tahay. Waxay nagaga filan Ilaahay markuu ka warramayey markhaatiga u horreeya wuxuu ka dhigay isaga iyo malaa'igtiisa iyo aqoon-yahanka diinta. Shahida allaahu annahu laa ilaaha illa.